بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الوديعة والعارية. Wuxuu kitaabu yahay alwadiica, ammaanada laysu dhiibto, waalcaariyati, iyo waxyaalaha la kala caariyeysto. Wadiicada waxaa loo yaqaanaa alcayn alatii yadacuha maalikuha cinda aakhara liyaxfadaha. Waa shay aada ruux u dhiibtay si uu kuugu hayo, kuugu ilaaliyo. Wadiica la yidhahda, waa ammaanada caadiga ee laysu dhiibto. In laysu dhiibto inay bannaan tahayna waa laysla ogolyahay. Amaa caariyadu iyadana waxaa la yidhaahdaa ibaaxatu manaafici alcayni bigayri ciwad. Shayga caynta ee lafta ah manaaficdiisa oo lagu banneeyo, lagu siiyo, waxna aan la dhaafsanin oo waxba lagaaga bedelanin. Yani shayga manaaficdiisa, guriga manaaficdiisa, neefka xoolaha manaaficdiisa, beerta manaaficdeeda, in manaafacaadkii lagu yidhahdo intifaacso, wax lagaaga qaatayna sirinji bilaash lagugu siiyo, caariyaa la yidhahdaa taa iyada, alicaara. Ayib, iyadana inay bannaan tahay waa la isla ogolyahay. Labadaa masaluu ka hadlaya marka. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana nabiya, nabigu sal alla alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa damaana, damaanadii ma ahaanin, calaa mu'tamanin, mid la aaminay korkii, yacni amiin la aaminay oo wax lagu aaminay damaanadii korkiisa ma aha. Rawa Daara Qutni baa wariyey, wakadalika Bayhaqi baa soo saaray. Sanadkiisa waxaa ku jira xadiidkaas laba nin oo daciif. Yaziid ibnu Cabdilmalik nin la yidhaahdo waa ku jira oo daciifa, Cabdulaahi ibnu Shabiib nin la yidhahdo oo daciifana waa ku jira. Sidaas daraaddeed baa Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi fii isnaadihi dacfun. Ariiq kaluu leeyahay xadiiska, laakiin ariiqa kalena laba nin oo daciifa ku jira. Weliba wuxuu la dheeryahay, Imaamu Albayhaqi baa rajaxay inuu mowquuf ku yahay calaa Shurayxin alqaadi, taabicigaas inuusan dhaafsiisnayn. Xadiisku marka laa damaana calaa mu'tamanin waa daciif, ma sugna. Mu'tamanka yaa la yidhahdaa marka? Mu'tamanku waxaa soo gelaya waa masalada amiinka ay dhahaan, alamiin waalmu'taman waa isku mid. Waxaa soo gelaya ruuxa wax loo dhiibtay, ammaanada loo dhiibtay waa mu'taman. Waxaa soo gelaya sidoo kale ruuxa calaa ra'yin, ruuxa wax caariyeystay. Waxaa soo gelaya ruuxa wakiilka kuwa ah ood wax u wakiilatay. Waxaa soo gelaya shariigaaga hantidu kaala dhaxaysa eed shirkada tihiin ee ka shaqaynaya. Waxaa soo gelaya mudaaribka xooggiisa xoolahaaga ku shaqaynaya, laakiin xooggiisa ku shaqaysanaya, ribixana wax ku leh, mudaarib baa la yidhaahdaa, isagana waa mu'taman. Kuwaasoo dhan baa soo gelaya amiinka ama mu'tamanka soo gelaya. Ayib, amiinka inuusan damaanaynin wixii luma ama hallaaba waa madhabu jamaahiiri ahlilcilmi. Waa allaahuma laba xaalo hadday wixii ku yimaadaan wuu damaani, waa lagu yeelana. Xaaladda koowaad waa inuu ka gaabiyo ilaalintii hantidan. Hadduu nooc ka gaabin ah ay xoolihii dhibaata ku gaadha ama ku dhacmaan, markaa waxaa la yidhaahdaa tafriid baa la yidhahdaa ama taqsiir baa la yidhahdaa, wuu ka gaabiyey, sidaas daraaddeed waa lagu yeelanaya. Mar kalena waa lagu yeelanayaayo, waa markuu dacati sameeyo, Yacni markuu xadgudbo oo uu dhaafo wixii curfiga ahaa ama wixii laysku ogaa, markuu dhaafo oo sidaa wax ku yimaadaanna iyadana wuu damaanaya. Laakiin hadduuna dacadina jirin, taqsiirna jirin, musiibo ilaahayna waxaanay ku yimaadeen, marka wax weeyaan yaduhu yadu amaana waay, markaa laguma laha. Sidaas way macanaha. Ayib, waxaa taa ka gedisan haddaad ammaanadii isticmaasho, ammaanadii laguu dhiibtay. Ammaano waxaa la yidhaahdaa waa laguu dhiibtay, waxaad dhigaysaa meesha iyadoo kale la dhigo. Dahabka meel baa la dhigaa, lacagaha kaashkaa meelaa lagu xifdiyaa, dharka meel baa lagu xifdiyaa, baabuurta meel baa lagu xifdiyaa. Shaygan waxyaalaha la midka meelaha lagu xifdiyo inaad dhigto ood ruuxii u hayso ilaa intuu kaa qaadanayo, ammaanadu waa taa. Laakiin inuu kuu dhiibood isticmaasho ood istihlaag ku samayso, markaasi way ka baxaysaa ammaananimadiioo dayn bay isu beddelaysaa. Lacag buu kuu dhiibtay, yahay buu ku yidhi, taadaabaad ku darto waad isticmaashay. Marka ammaano xukumkeeda ma qaadanayso, waxay isu beddelaysaa dayn bay isu beddelaysaa. Hadday dayn isu beddeshana, ama musiiba ha ku timaado, ama dacati ha ku lunto, ama siday dooniba ha ku timaado, ama adoon sababba ku lahayn tii Allah ha ku timaadee, waa lagugu yeelanaya. Markaa xugum dayneed ammaano way ka baxaysaa, xugum dayn bay markaa qaadanaysaa. Waa haddaad isticmaasho wey macnaha, oo alaabtii laguu dhiibtay aad dukaankaaga ku darsato ood iska isticmaasho, ka faa'iido oo waa ku kaa, saas wey macnaha. Marka ammaano ma noqonayso. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabi sal lay slam, nabigu wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: addi gudo ama gud alamaanata, amaanada waxaad u guddaa ilaa man i'tamanaka, ciddii ku aamintay. Ammaanada ciddii ku aamintay u gud oo sii oo gacantiisa ku sin waa. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanaadka inaad dadkii lahaa aad ku sintaan buu Ilahay idin amraya. Walaa takun, hana khayaanin, man khaanaka, cidda ku khayaantay. Cid baa khayaano kugu samaysay, khayaanaha kula dhaqmi oo khayaanaha kaga argoosani wey macnaha. Ayib, rawahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiy, wa qaala wuxuu yihi xadiidun way xasanun oo xasan ah. Wakadalika Xaakim baa soo saaray, wuu saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahy waa xasan. Wakadalika Shawkani baa isaguna wuxuu leeyahay xadiiska uu isxoojinayaa. Marka xadiiskani waa sugan yahay. Muxuu tilmaamayaa? Addi lamaanata ilaa man i'tamanaka, wixii laguu ammaansaday ciddii kugu ammaansatay u gud. Waa waajib marka, waa waajib inaad u guddo ood ku sinta way macnaha. Amaa qaybta dambe walaa takhun man khaanaka, waxaa laga wadaa cid baa khayaano wax kaaga qaadatay, wixii uu khayaano kaaga qaatay adiguna khayaanaha kaga raadin, saas macnaha. Yacni hadduu intuu ku siro, ku khayaano, laalaab kuu maro, saa wax kaaga qaato, haddee jidkuu ii maray baan anna u marahayaayo wax kaga dhacsanaya hadhihin, khayaamin. Leanno khayaanadu waxyaalaha la isaga abaalguda maaha. Khayaanada sideeduu Ilaahay u necab yahay. Hadday cid ka dhacdana iyadii oo kale lagula dhaqmi maayo, dariiq kaleetoo sharci oo sax baad waxa ay ku raadsanaysa, laakiin khayaano maya, saas macana. Wa can ilxasan can Samurata can inabiy sal lay slam, nabigu wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: cala alyadi maa akhadat. Xadiidkaa hore addi alamaanata ilaa man i'tamanaka, culimmada qaar baa daciifinaya, Imaam Shaafici iyo Ibnu Jawzi iyo Axmed iyo dacfi bay ku sheegayaan, laakiin kuwa horeen sheegna waxay leeyihin wuu isxoojinaya xadiisku. Wa can ilxasan can Samurata can inabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu yidhi: cala alyadi, gacanta korkeeda waxaa ahaaday oo laasim ku ah, maa akhadat, waxay qaaday, xataa tu'addiyahu, ilaa ay guddo. Gacantu waxay qaaday ayadaa lagu leeyahay, korkay ka saaran tahay ilaa ay guddo oy celiso. Rawa alkhamsatu baa warisay ila anasaa'iyu, Nasaa'i mooye. Ayib, waxaa deliishanaya xadiistan addi alamaanata ilaa man i'tamanak, xadiiskan cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu waxaa deliishanaya, intaynaan taa gaadhin, rawa alkhamsatu baa warisay ila anasaa'i. Waxaa saxiixinaya Xaakim, calaa sharti Albukhaari ayuu ku saxiixinaya, laakiin sida saxiix xadiidku inuu yani wax weeyaan uu daciif yahay weeye. Xaafid ayaa cilaynaya, Sheekh Albaanina wuxuu ku cileeyey tadliisu lxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri ayaa cancaneeyey, sidaas daraaddeed buu daciif ku yahay. Ayib, riwaayatuhu can Samura, yani riwaayada uu Samura ka wariyana waa mukhtalafun fiiha lada almuxadisiin. Ayib, xadiid kalaa jira, xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi oo uu Tirmidi taxsiininayo, Ibnu Xibbaan iyo Albanina ay saxiixinayo, min xadiidi Abi Umaama, oo isaguna si gooniya caariyada ugu soo aruurayo: alcaariyatu mu'addaatun waazaciimu haarim. Caariyada waa la gudi, ciddii caariye qaatay oo cayn qaatay si uu u intifaacsado waa inuu gudo. Ninkii damaanad sameeyo wax damaanana waa daymaysan yahay, haarim, waa inuu gudo, isagaa lagu leeyahy damiinka way maxaa zaciimku waa damiinka. Ayib, xadiiskan marka waxaa deliishanaya cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu culimmada qaba caariyadu haddaad qaadato inaad aadan mu'taman ahayne inaad daamin tahay. Waxaa kala gedisan mu'taman iyo daamin. Daaminku waxa weeye si ay ku hallowdaba ama si ay ku halaagsantaba, hadday halaagsanto ama wax soo gaadhaan, laba gooraba waa damaani. Amiinka ama mu'tamankuna waa ka gedisan yahayoo hadduu sabab ku leeyahay unbuu damaanaya, hadduusan sabab ku lahaynna ma damaanayo. Amiin baa la yidhahdaa kaa isaga. Daaminkuna laba gooroba waa adiga ama sabab ku lahow ama tii ilaahayba ha u timaado, muxuu ahay, sabab la'aan yani ha ku hallowdo ama ha ku dhimato ama ku baaba'do, laba gooroba waa damaanaysaa way macanaha. Culimmada marka qabta caariyada in la damaanayo, laba masalaa meesha inoogu qoranoo wadiicada ammaanada laysu dhiibtay ayadoo layslama diidanaa in ay tahay ammaano tahay, xukunkeeduna waa xukm ammaana hadduusan ruuxu isticmaalin. Laakiin wuxuu muran badan ka taagan yahay caariyada la kala qaatay. Baabuur baan kaa caariyeysta, waa soo intifaacsanaya, beertaadii baan intifaacsanaya, neef xoolaha baan kaa qaatay si aan caanihiisa u soo maalon kuugu soo celiyo, weelal iyo alaab baan kaa caariyeystay, wahaakada. Caariyadaa la kala qaatay hadday wax ku yimaadaan oo tii alla ku timaado sabab la'aan, ma damaanaysaa mise ma damaanaysa? Qolyaha qaba waa damaanaysaa baa waxay deliishanayaan cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu, xadiiskanay ka mid a xadiisay deliishanayaan. Zaada wuxuu siyaadiyey Abu Daawuud watirmidiyu, Tirmidi wuxuu siyaadiyey oo iyagu waxay ku dareen riwaayada xadiidka, qaala Qataadatu, wuxuu yidhi Qataadatu bnu Dicaamat Asaduusi wuxuu yidhi: uma kadib buu nasiya halmaamay Alxasanu, Xasan baa halmaamay. Xasanulbasri soo Samuro xadiidka ma warinayo. Muddo markii laga joogay oo xadiiska intaan ka warinay uu noo sheegay ayuuba xadiiskiiba halmaamay buu yidhi. Ayib, fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, xadiiskii waa halmaansan yahay, wuxuu yidhi: huwa isagu waa kee? Waa ruuxii wax kaa caariyeystay ama wax kaa qaatay. Huwa isagu amiinuka, waa amiinkaagii waay, laa damaana calayhi, korkiisana damaanad laguma leh. Yacnii wuxuu ka wadaa alcaariyata. Xadiiska lafdigiisu wuxuu tilmaamayaa ninka caariyada qaatay inuu daamin yahay, soo ma? Xasan mar dambe intuu xadiiskii halmaamay buu wuxuu dhihi jiroo fatwoon jiray: caariyada ruuxa qaatay damaanad laguma leh, damaanad laguma leh, allahuma bitacadi wataqsiir. Taasi waa masale kale waa. Ayib, saasuu dhihi jiray. Waa masalada loo yaqaano ee raawigu sidiisaba hadduu intuu xadiiska wariyo kadibna uu ku dhaqmo ama fatwoodo si khilaafsan xadiiska, waxaa loo yaqaanaa xadiiska uu wariyeyna riwaaya la yidhaahdaa, camalfalkiisa iyo fatwadiisana ra'yi baa la dhahaa. Marka waa masale ah ida ikhtalafa yani riwaayat alraawi wa ra'yihi cinda aljumhuur alcibratu bilriwaaya laa bilra'yi. Saas way macnaha. Sida saxda waxaa la qaadanayaa xadiisku wariyey, amaa ra'yigiisa iyo fatwadiisa waa laga tegaya, leanna waxaa dhici karta inuu halmaamay, waxaa dhici karta inuu si wax isu fahansiiyey. Marka xadiiska marfuucee wariyaa la qaadanaya, amaa ra'yigiisa maya. Ayib, wacan Safwaan ibni Umayata ana nabiya, nebigu sal lay waslam, istacaara, wuxuu caariyeystay, minhu, Safwaan xaggiisa wuxuu ka caariyeystay, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, adraacan, gaashaamo, gaashaanyaal, gaashaankan la isaga dhigo hubka ayuu nebigu ka caariyeystay sal lay waslam. Yani dagaalkii Xunayn baa lagu geli rabaa, ninkanaa marka laga qaatay, waa kuu soo celinayna.
Waa ku dagaaltegaynaa nasi. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Safwaan ibnu Umaya, aqasban yaa Muxamed, ma dhacba, yani ata'khudu miyaad qaadani, hasban ma dhac baad ku qaadanaya Muxamed, Muxamedow, ma xoog baa? Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, bal maya maya, taas maaha, bal caariyatun waa caariyo madmuunatun oo la damaanay, xoogkaaga ma qaadanayne, waadna caariyeyn, qoortannadayna saaran tahayoo waannu kuu soo celinaynaa, waa damaano aan annagu qaadnay waay. Maxaa laga fahmay marka madmuuna? Waxaa laga fahmayaa bimacnaa waataan soo marnayoo almu'addaat waalmadmuuna waxaa u dhaxeeya, mu'addaadku hadday lafihii joogaan baad celin, laakiin madmuunada hadday lafihii joogaanna waad celin, hadday lafihii baaba'eenna qiimihii baad celin. Marka madmuunada macnahaas waataan soo marnay Sancaani qowlkiisii aan soo tilmaannay. Ayib, markaasaa nebigu uhi bal iyad caariyatun way madmuunatun oo la damaanay wey. Qaala wuxuu idhi fadaaca waxaa lumay bacduhaa, diricyaalkii qaar ka midaa lumay, gaashaamadii qaar baa lumay. Fa carada markaasuu bandhigay calayhi korkiisa annabiyu nebigu wuxuu u bandhigay sal lla lay wasalam an yadmanahaa inuu u damaano lahu isaga, inuu u damaano u gudo macnaha ayuu markaa nebigu u bandhigay. Fa qaala markaasaa wuxuu idhi ana anigu alyowma maanta filislaami islaamka dhexdiisaan arqabu jeclaystay, islaamnimaan jeclaystayoo waa islaamayaa buuhi. Dabcan markaa laga qaadanayo hubka laga qaadanayo laga daynsanayo muslim ma aha, muslim ah. Markii waxaagii waxbaa fakaday oo lumayoo waa kuu gudaynaa la yidhi, yuu yidhi hadda anugu islaamkaabaan jeclahayba, waaba islaamahayaaba, saasaa laga wada. Rawa waxaa wariyey xadiidka Axmedu baa wariyey wa Abu Daawuud. Ayib, waxaa lagu cileeyey xadiidka Shariik ibn Cabdillahi Annakhaci baa ku jira oo macnaha dacfigiisa lagu cileeyey. Nin la yidhahdo Umay ibnu Safwaankaasna jahaaladiisana waa lagu cileeyey oo cidina ma tawhiiqinin, idiraabna waa lagu cileeyey. Laakiin shaahid buu leeyahay min xadiidi Jaabir ibni Cabbaas, saas daraaddeed buu Sheekh Albaani wuxuu leeyahay xasanun bishawaahidihi. Xadiidku walow sanadkiisu daciifba ha ahaadee, yaani markhaatiyo kaluu leeyahay, xadiis kalea xoojinaysa. Ayib, marka wuxuu tilmaamayaa oo rajaxayaa culimmada qabta caariyada la kala qaatay ma aha ammaano ma ahee, waa damaana, oo muxuu ahay laba gooroba ruuxii wuu damaanaya. Ayib, wacan Anas bn Malikin qaala wuxuu uhi kaana waxaa ahaa fazacun argagax baa ahaa bilmadiinati magaalada Madiina, magaalada Madiina argagax ka dhacay, bimacnaa col baa la soo sheegay iyadoo magaaladii la joogo, ilaan col unbaa loo taagnaa moogta, oo Quraysh iyo dagaaladeedaa marka laga baxo qabaa'ishan baadiyaha deggan ayaa kulligood waxay ahaayeen ama intooda badanba wax uun yani wax weeraro oo wax dhaco oo wax dilay ahaayeen. Marka qaylaa soo yeedhay oo magaaladii waxaa la yidhi col baa ina galahay, warkaasaa soo yeedhay, soo duulay. Ayib, kaana fazacun baa bilmadiina ahaa, fastacaara markaasuu caariyeystay annabiyu nebigu sal lla lay slam farasan faras buu ergistay min Abi Talxatu faras ka ergistay, faraskaasoo yuqaalu lahu la yidhahdo Almanduub la yidhahdo, faras magacaa leh ayuu nebigu Abu Talxa ka ergistay. Markiiba yidhi ii dhib. Fa rakibahu faraskiibuu nebigu fuulay sal lla lay wasalam. Falamaa rajaca markuu soo laabtay meeshii qayladu ka soo yeedhay buu markiiba tegey, ku soo wareegay, waxba waa arki waayey, nebigu waa soo gadoomay sal alla alay wasalam. Dadkii magaalada ka soo baxay oo bal rasuulkii xaggee baad bal aan ka daba tagna leh, isagoo meeshii intuu sooba ilaaleeyeyba ka soo salgaadhay oo soo noqday buuba ka hor yimid nebigu sal alla alay waslam. Ayib, qaala markaasaa wuxuu falamaa rajaca markuu soo noqday buu qaala wuxuu yidhi maa ra'aynaa maanaan arkin buu yidhi min shayin waxba maanaan arkin, lan turaacuu waay, waxba ha isdhibina, ha argagixina, waxba maanaan arkin, wax dhiba ma jiraan. In wajadnaa inhu amar yashaaniye wajadnaahu waan hellay faraskan la baxran inuu bad yahay baan hellay, isagoo bad ah. Bad waxaa laga wadaa bimacnaa aad buu u dheereeyaa waay. Faraskii wuu ammaanayaa uu nabigu sal lla lay slam ka ergistay muxuu ahay Abu Talxa. Muttafaqun caleyh. Waxaa laga fahmayaa marka nebigu sal lla lay wasalam ficil ahaan inuu u ergistay faraskaas soona celiyey. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa nebiga sal lla lay wasalam geesinimadiisa. Nin la raadinahayo oo waxaanoo dhan lagu kacsan yahay, carabi la dagaalsantahoo dhan, Aabba u ah oo isagu aasaaso looba haystaba oo ninkii la waardiyeyn lahaa ah baa keligii isagoo ah meeshii qayladu ka dhacday faras u qaadanaya, waana la wada raadinayaa ogow. Wahaakada ma baqi jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waa kii sidoo kale dagaalkii Xunayn. Dagaalkii Xunayn markii saxaabada inta meel loo galay iyagoo socda caalsaaraha markii hore laga qaatay oo laga ilhelay oo la yaacay, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Wax yar mooye raggii waa la yaacay. Ayaa nebigu sal alla alay wasalam ciidamadii gaaladoo soo yaacaya intuu ka hortegay baqal buu saaran yahay. Markaasaa wuxuu leeyahay ana bnu Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib baan ahay, waay kan isagoo baqashiisii saaranna ciidankiibuu ka hortegay. Nin adeerkii ahaabaa baqasha haya. Marka sidii nin madaxoo la raadsanahayo oo kaleeto oo waardi iyo is-ilaalin iyo bal waxoogaa ma ahaan jirin nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waxaa laga qaadanayaa geesinimadiisa. Waa kii Anas xadiiskiisu ahaa, kaana min ashjaci annaas aw ashjac annaas salawatu rabbi waslamu caleyh, dadku ugu geesisanaa. Wa can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi kunnaa waxaanu ahayn nacuddu kuwa tiriya almaacuuna, maacuunta waxaan ku tirin jirnay calaa cahdi rasuulillahi sal lla alay wasalam, wakhtigii nebiga, caariyata dalwi, wadaanta isa siinteeda iyo is-ergasiinteeda, waalqidri iyo dheriga. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walbayhaqi sidoo kale, Ibnu Jariir, Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyay sanadkiisu waa saxiix ila Ibni Mascuud, wakadalika Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Aharku waa sugan yahay, waxaana laga wadaa kunna nacuddu almaacuun. Soo ilahay qur-aanka ma dhihin wayamnacuuna almaacuun aladiina hum yuraa'uuna, waa kuwa dadka istustusa, oo wayamnacuuna reebo oo diida almaacuuna, waxyaalaha laysku kaalmeeya ama kaalmada. Maxaa laga wadaa maacuunta? Wuxuu yidhi wakhtigii Nebi Maxamed maacuunta waxaan u naqaanay wadaanta lays ergisiinayo, laysku caawinayo, iyo dheriga iyo waxyaalaha yararkee dadku kala qaadqaataan ayaan maacuunta u naqaanay buui waqtigii nebiga sal lla alay slam. Marka yani waxa weye in laysa siiyo oo ciddii aan haysanin la ergisiiyo oo soo intifaacsado oo weelka laysa siiyo oo wahaakada, taasaa laga wadaa maacuunta, taasaa laga wadaa, saasaan u naqaanay buu le. Waa adigu waxa weye waa caariyadii waa. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha annaha iyadu qaalad waxay tidhi wa calayha dircun, wa calayha korkeeda waxaa ahaan jiray, waxaa ahaa dircun diric oo qitriyun ama qatariyun, oo qatari ah ama qitri ah, waa nooc ka mida maryihii adadkaa ee laga sameeyey cudbiga, maro cudbi laga sameeyo dumarku xidhan jireen sida gantoobka oo kale ah oo yaro qallafsanaa ayaa la dhihi jiray qitri la dhihi jiray, meesha lagu sameeyey way macana. Ayib, calayha dircun baa ahaa oo qitriyun hamanu 5 daraahima, 5 dirham lacagtiisa ah, lacagtiisuna ay tahay 5 dirham qiimihiisa. Maro marka waxay ahayd noloshooda markaa mara quruxsan oo qaali oo qiimo badan bay ahayd. Kaana lii waxaa ii ahaa buu yidhi, waxaa ii ahaan jiray bay tidhi, minhunna maryaha noocaasa dircun, hal diric baan ka lahaan jiray bay tidhi, calaa cahdi rasuulillahi sal lla lay slam, waqtigii nebiga. Famaa kaanat maynan ahaanin ama ma jirin imra'atun haweeney oo tuqayanu la qurxinayo bilmadiinati magaalada Madiina, ilaa hadday jirto arsalad way ii soo cidiri jirtay ilaya aniga xaggayga tastaciiruhu xaalay caariyaysanayso, xaalay iga ergisanayso. Rawahu Axmed baa wariyey walbukhaariy. Bimacnaa waxa weeye mara noocaasay Caysha lahaan jirtay, maradu maro quruxsanoo marka qiimo la bay ahayd. Gabadh la qurxinayo ama haweeney la qurxinayo waa la aqalgeynayaa maalan, waa la aroosinahayaa. Haweeney la qurxinaya magaalada Madiina ilaa cid bay ii soo diri jirtay, markaasay ergis ahaan iiga qaadan jirtay bale. Marka waxaa laga faa'iidaysan dharka iyo in la kala ergisan karo, dharka iyo dahabka iyo waxyaalaha lagu labisto inta la qaato laisku soo qurxiyo in la soo celin karo oo ma soo galayso, ma soo galayso waxaa loo yaqaano xadiiskii, xadiis baa jira nebigu leh sal alla alay wasalam, Almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Wuxuusan lahayn oon la siinin ruuxa iska dharjiya. Laba maro oo been ah mid qabuu la mid yahay, soo ma? Yacni taajir taajir baad iska dhigtay adoon taajir ahayn, soo ma? Adoon aqoonba lahayn baad iska dhigtay inaad aqoon leedahood mutacalimta. Marka waxaadan ahayn haddaad iska dhigto, waxaad la mid tahay laba maro oo beena mid xidhay oo kaleeto. Ayib, ruuxan marka dhar uusan lahayn soo ergista oo ku labistay, isku qurxiyey, gabadha lagu aqalgeeyey, ma taasoo kale noqonaysa? Maya. Xadiidka Caaisha wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay, inay bannaan tahay. Ta la diidaya waxa weeye wixii oodan lahayn inaad dadka ka dhaadhiciso anaa iska leh. Wade markaa beentaa waay, dad baad siraysaa, sooma? Taasaan la ogolan, lakiin inaad soo ergisato ood isticmaasho oo soo celiso oo laa ba'as, taas dhib male macna. Ayib, wacan Jaabirin can inabiy sal lay sl, nebigu wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: maa min saaxibi ibilin, mid geeluu saaxiiba ma jiro oo geel leh, walaa baqarin iyo lo, walaa hanamin iyo adhi toona, tii xoolaha dhaqan jira, kaasoo laa yu'addii aan gudanaynin xaqaha, xaqeeda aan gudaynin, ilaa hadduu jiro kaasi uqcidda waa la fadhiisiini, lahaa xoolihii baa loo fadhiisiini, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada isagii baa la fadhiisiinaya, xoolihii baa loo fadhiisiin, biqaacin qarqarin, meel bannaan oo siman ayaa loo fadhiisiinaya, meel bannaan ah oo siman ayaa la fadhiisiinaya, xoolihiina waa la soo kaxaynaya. Tata'uhu xaalay ku istaagayso daatu dilfi, middii ciddida lahayd, bidilfihaa ciddideeday ku istaajinaysaa. Waa tii ciddi lahayd, waa muxuu ahay, waa adhigii iyo lo'dii iyo qoobkii iyo ciddidii bay yay muxuu ahaayey yayay muxuu ahaay ku istaajinayaan, ku mudayaan. Wa tantaxuhu xaalay hardinayso daatulqarni, middii gees lahaydna way hardinaysaa, oo iyadana waa lo'dii iyo adhigii waay. Ayib, laysa muusan ahaanin fiihaa xoolaha dhexdooda yowmaidin maalinkaa jammaa'u mid seenye ah, waa midaan geesahaba loo abuurinba, walaa maksuuratu lqarni, mid gees jabanna kuma jirto. Ilaan xoolaha qaaliban la dhaqdo, looda qaar baan geesa lahayn, adhiga qaar baan geesa lahayn, qaar baa geesa lahaa laakiin ka jajabeen, kuwaasi kuma jiraan, kulli waa u hagaagsan yihin. Ninkana loogu talagalay inay jafaan oy jilciyaan macnaha. Qulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, wamaa xaquha, xaqeedu muxuu yahay? Xaqa ay leedahay ee laga gudi waaye ninkaasaa loogu ciqaabay muxuu yahay? Qaala nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: itraaqu faxliha, qoodheeda, neefkeeda qoodha oo la qoodhiyo oo muxuu ahaay la ergisiiyo dadka. Waa neefka qoodha ahee rimiya waay. Yani waxa weeye ama adhiga ha ahaado ama lo'od ha ahaado ama geel ha ahaado. Itraaqana waxa weeye inaad ergisiiso oo dadka aan lahayn neef qoodhahoo xoolaha u rimiya inaad siiso, tidhaa soo isticmaal. Marka taasi waa xaq xoolaha lagu leeyahay. Haddaad radigii baarqabkaa tidhaahdo maya kuma siinahayo, xaqii waa diiday, saas way macana. Ama aad yani waxa weeye muxuu ahay aad orgigii diiddo ama sumalkii aad diiddo, wahaakada. Marka itlaaqu facliha wa icaaratu dalwiha, iyo wadaanteedoo la caariyeeyo, waa xaqa iyadan lagu leeyahay. Wadaanta aad xoolaha biyaha loogu shubo, markaad adiga kaada ka gudato, inaad dadka kale ergisiisoo tidhaahdo ku warowsada xoolaha. Wa minxatuhaa, maalinteeda in la maaliyo markay xooluhu dhalaan, inaad dadka masaakiintaa tidhaahdo war neefkan kaxaysoo soo maal, kadibna ii soo celi markaad muxuu ahay uu gudho. Minxatuhaa saasaa laga wadaa, waa inaad maaliso oo aad siiso si uu u intifaacsado. Wa xalbuhaa, iyo lisideeda, calalmaa'i, biyaha korkooda lagu liso. Iyadana waxaa laga wadaa xooluhu markay soo arooraan ooy biyaha kor joogaan in la liso oo caanaha laga lisayna masaakiinta iyo dadka baahan la siiyo. Laakiin hadda lacag bayba noqdeenba, halii waxa weeye bilaash la isugu lisaayo warkaasi hadda ma yaal taqriiban, maxaa yeelay dahab bayba noqdeenba caanihii haddii lasoo lisaba suuqa la keenayo waa lacag baa lagu dhufanaya. Marka cala aqali taqdiir marka kale iska soo maalmaale, laakiin markay ceelka joogaan waa inaad listo ood masaakiinta siisa waay.
Xalbuha cala almaa, saas. Wa xamlun iyo xambaaris weeye calayhaa korkeeda lagu xambaaro fii sabiili illahi, jidka ilahay dhexdiisa, oo iyadana ciidamada duulahaya ee jihaadaya gaadiidka u baahan inaad erkisiiso oo jidka ilaahay lagu duulo oo kuwooda gaadiidka noqon karaya aad dagaal ka qaybgeliso, tiknika ka dhigto, taasina waa xaqa lagu leeyahay wey. Rawahu Axmed baa wariye, waa Muslim. Ujeeddada hadda laga leeyahay waxa weeye icaaratu dalwiha, wadaantoo la iscaariyeeyo, minxada lafteeda neefkii oo la ismaaliyo waa caariyo, wahaakada inahaasuu daliishanaya. Waa xuquuq marka laysku leeyahay waay. Xuquuqda dadka muslimka isku leeyihiin oo dadka tabarta daran ee baahan kuwa xoolaha leh ay ku leeyihiin bay ka mid tahay in la maaliyo, wadaanta la siiyo, laysku caawiyo. Haddii kale wayamnacuuna almaacuuna baad noqoni. Ayib, kitaabu ixyaa'i almawaat wuxuu kitaab u yahay ixyaa'u almawaat, dhulka dhintay noolayntiisa. Mawaadku waa jamcu meyit, meyidkana waxaa la yidhaahdaa waa dhulka aan la camirin, dhulka aan camirnaynoo aan cidina isticmaalin, beer looma isticmaalo, deegaan looma isticmaalo, sidii Ilaahay u abuuray buu iska yahay. Dhulka noocaasa waxaa loo yaqaanaa waa dhul meyd ah la yaqaanaa, dhul meyd ah. Markii laga shaqeeyo markaasaa waxaa la yidhaahdaa waa la nooleeyey, waa la camiray. Waxaa laga hadlayaa marka dhulka waxyaabaha lagu milkiyo asal ahaan dhulka iyo waxyaalaha Ilaahay korkiisa uu dhigay aadamuhu ka dhaxeeya. Waa waxyaalaha loo yaqaano waxaa la yidhahdaa almubaaxaat baa la dhahaa. Almubaaxaat dhulka laftiisa, qoryaha korkiisa yaalla, shidaalka, muxuu ahaayey, macaadinta, waxaan dul yaalaayey, dhuxusha, waxaasi asal mubaaxaat baa la yidhahdaa. Biyaha, daaqa, mubaaxaat baa la dhahaa. Waxaasi marka dadkay ka dhaxaysaa, waxaana lagu mulkiyaa in aad dadka uga hormarto oo aad markaasi camirato dhulkii. Camirashada marka dhulka lagu milkinaya see waay, see baa la dhihi karaa markii dhulka aad ku samayso dhulka waad yeelatay oo dadka waad ka xigtaa, oo aduu khaas kuu yahay, goormaa la dhihi karaa waay? Waa arrintii belediyada, hawshii dowladda hoose waay. Ilaan saan horey usoo tilmaannay diinteennu waxba kama tegin. Meel kasta oo looga baahan yahay shuruuc, shuruuc bay leedahay, shuruuc bay leedahay. Dhulka see lagu mulkiyaa, taa way midda laga hadlay. Can Jaabirin radia allahu tacala canhu, can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: man axyaa ruuxii nooleeya ardan dhul mayitatan oo bakhtiday oon cidina lahayn waay, lana isticmaalin, fa hiya iyadu lahu isagay u sugnaatay. Ciddaa noolaysatay ee camirtee ka shaqaysay baa iskale. Rawahu Axmed baa wariyey, watirmidi wasaxaxahu kadalika Sheekh Albani, Ibni Xibbaan ayaa saxiixinaya. Ayib, sidoo kale waxaa xoojinaya Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah. Wuxuuna xadiisku tilmaamayaa muxuu ahaayey dhulka in lagu milkiyo noolaynta. Dhulkaas cidina ayna lahayn haddaad u tagto ood noolayso, beer baad ka dhigatay maalan, waad beeratay, adaa iska leh, dadka kale waad ka leedahay, milkigaaga way. Markaa waad tagtay oo sidoo kale guri baad ka dhisatay, waad milkiday, waad noolaysay. Marka man axyaa ardan bimacnaa ruuxii camira weeye oo ka shaqaysiiya, asagaa iska leh, dadka kale waa ka xiga. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: man axaata ruuxii wareejiya, xaa'itan ku wareejiya, calaa ardin dhul dhexdii, calaa ardin dhul, fa hiya iyadu lahu isagay u sugnaatay. Yacni xaa'it waa derbi ama shay baad ku wareejisay, sidaasaad marka muxuu aha dhulkii ku samaysay, adaa iska leh. Rawahu Axmed baa wariye wa Abu Daawuud. Xadiidkaasi riwaayadiisan man axaata xaa'itan oo ka dhigaysa uun derbi uun in lagu wareejiyey, in lagu milkinayo, lagu yeelanayo, riwaayadaasi waa daciif ama lafdigaasi waa daciif. Oo sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Sulaymaan ibnu Qays Alyashkuri, oo riwaayadiisa can Qataada ay daciifo tahay, mana uusan wax ka maqlin. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey Sheekh Albani oo lafdigan waa daciif. Ayib, waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday milu xadiidka mid la mida min riwaayati Samurata, isagana waa min riwaayati Alxasan can Samura, waataan hadda soo sheegnay.
Wuu cancaneeyey, saas daraaddeed iyadana inqitaac iyo dacfi baa ku jira. Waxaa saxiixinaya se Ibnu Jaaruud baa saxiixinaya. Alxaafid Ibnu Xajar isagu wuxuu ku cilaynayaa, wuxuu leeyahay fii samaaci alxasani can Samurata khilaaf. Ayib, laakiin qolyaha waxay leeyihiin xadiiska kaa horay ku xoojinayaan oo way isku xoojinayaan, laakiin lafdigu isma aqbalayo, oo man axaata xaa'itan iyo man axyaa ardan way kala yihiin. Man axyaa ardan baa ka guda weyn, laakiin man axaata xaa'itan waa derbi un in lagu wareejiyo. Lafdigaasi marka waa ka macna gedisan yahay kan kale macna. Wa can Saciid ibni Zaydin qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man axyaa ruuxii nooleeya ardan dhul mayitatan oo dhimatay oon cidina lahayn, fa hiya iyadu lahu isagay u sugnaatay, walaysa mana ahaanin licirqin xidid daalimin oo gardaran xaqun xaq uma ahaanin. Xidid gardaranna xaq ma leh. Rawa Axmed baa wariya, Abu Daawuud watirmidi, waa xadiis saxiixa. Ayib, jumladan dambe ee walaysa licirqin daalimin xaqun, jumladaa dambe unbuu wariyey Axmed min xadiidi Cubaadat bnu Saamit, sanad daciif uu ku warinaya. Ayib, waxaa xadiidka taxsiininaya alimaamu Tirmidi, sidoo kaleeto Sheekh Albaani waa saxiixinayaa, Daara Qutnise wuxuu rajaxayaa inuu mursal yahay. Ayib, Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah isagu wuxuu tilmaamayaa fi lfatxi albaari xadiidkan asaaniiddiisu kulligeed inayna fayoobayn oo dacfi ku jiro, laakiin way isxoojinaysaa buu leeyahy, yataqawaa bacduhaa bibacdin buu leeyahy, qaar baa qaarka kale xoojinayo, xadiisku waa sugan yahay, xasan buu noqon buu tilmaamaya macna. Ayib, waan fahnay qaybta hore ee maxaa laga wadaa walaysa licirqin daalimin xaqun? Xidid la geliyey dhul uusan lahayn, xaq darrana lagu geliyey, xaq ma leh. Bimacnaa dhul cid leeyaho dad leeyahay baad guri ka dhistay, guriga aad gelisayee xididkiisa dhulkaa gelisay waa dulmi, xaqna malihida, waa la fujina. Dhul aadan lahaynoo dad iska leeyahay baad beeratay, waxaadna ku beeratay dulmi. Haddii lagu yimaado beerta aad meesha ka beertay, xididada aad meesha gelisay, xaq ma lihid, waadu isaga dhaqaaqi. Allahuma haddii ninkaasi beerta dhulka iskale uu ama kuu saamaxo ama uu muxuu ahaayey kuu qiimeeyo oo wax kuu celiyo, waa masale kale, laakiin asal ahaan waxba ma lihid. Masaladaasaa laga wadaa walaysa licirqin daalimin xaqun, ama beerid ha noqoto ama qodid ha noqoto ama dhisid ha noqoto, haakada. Ayib, wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi qaala rasulu llahi sal lay waslam man camara ardan laysat liaxadin fahuwa axaqu biha. Markaad dhulka yeelato ood booska yeelato, booska wixii ka koreeyana adaa iska leh, wixii ka hooseeyana adaa iska leh. Wixii ka korreeya maxaa ka wadnaa? Booskaaga dhulka ku aadanee ilaa kor la aado lama dhisan karo, adaa iska leh. Booskaaga hoos markii loo aadana ilaa toddoba, ilaa dhulka toddobaad adaa iska leh. Waa u tegi doonnaa, saas weeyaan, maaha intan kore bas. Saas daraaddeed haddii booskaagii uuba ceel shidaala ka soo baxo, yaa iska leh? Adaa iska leh. Saas weeyaan. Yaani shareecadu waxay leedahay hawada kore ee booska ku aadana ruuxa leh, dhulka booskaa ilaa hoostiisa wixii aadana ruuxa iska leh, waa milkigiisa way macana. Ayib, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi qaala rasulu llahi sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi man camara ruuxii camira ardan dhul camira, arladaasoo laysad aan ahaanin liaxadin cidna aanu ahaaninoo cidina aysan lahayn, fa huwa isaga ayaa axaqu u xaqnimo leh biha iyada, cid walba isaga uga xaq leh. Rawahu Axmed baa wariyey walbukhaari baa wariyey. Ayib, axaadiista daahirkeeda waxaa laga faa'iidaysanayaa oy faa'iidaynaysaa in dhulkii haddaabaad noolaysaba aad sida intaa uun ku yeelanayso, shardina aysan ahayn inay dowladdu kuu oggolaato. Sidaana waxaa qaba inayna shardi ahayn dowladda oggolaanshaheeda. Waxaa qaba alimaamu Shaafici iyo Axmed iyaa qaba.
Waxay leeyihiin marba hadduu ruuxu dhulka aan looga horraynin, isaguna nooleeyo oo ka shaqeeyo, inay dowladi siiso kuma xidhnee, sideeduu ku yeelanaya. Masalada dambe ee dukumentiga iyo subarloogada iyo waa masalo, yani waa waiiqa, waa tawhiiq waay, laakiin asalka milkiga wuxuu ku yeeshay cidina isagoon uga horraynin buu dhulka nooleeyey, waa leeyahay bay leeyihiin. Ayib, Imaam Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay kuma filla keliya inaad dhulka noolaysee, waa in imaamku kuu idmo oo dowladdu ku siiso. Isagu shardigaasuu daba dhigaya. Maaligna wuu kala qaadayaa, wuxuu leeyahay wixii magaalooyinka ka agdhow waa in dowladdu laga helo muxuu ogolaansho, wixiise laakiin magaalooyinka ka baxsanoo fogoo marka aan loo baahnayn haddaad noolayshayso adaa iska leh. Saasuu u kala qaadaya madhabka Imaam Maalik caleyh raxmatullah. Hadda waxaad mooddaa yani dariiqada macmuulka inay sidaas tahay, oo wixii markaa baahiya magaalooyinka ka agdhow oo kaleeto dowlad inay bixiso waay, laakiin meelaha fogfog oo dhulka Ilaahay ah hadaad iska camirato waa un la iska kaasiin, soo maha? Saas way macana. Laakiin asalka axaadiistu kuma xidhayso siismo dowladeed kuma xidhayso, ee milkinta keliyata inuu ruuxa aan loogana horraynin uuna camirtay, intaasay axaadiistu ku xidhaysa. Wa can Asmar ibni Mudarisin qaala wuxuu uhi: ataytu nabiya, nabigaan u imid sal alla alay wasalam, fabaayactuhu, markaasaa nabiga la mubaayacooday. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: man sabaqa, ruuxii u hormara, ilaa maa lam yasbiq ilayhi, wuxuusan uga hormarin xaggiisa muslimun, ruux muslimi, wuxuusan muslim uga hormarin ruuxii u hormara, fa huwa isagaasi lahu, isagaa iskale. Fa huwa kaas oo dhulkaasa lahu, isagaa iskale, ama dhul ha noqdo ama waxyaabaha kale ha noqde. Ayib, qaala wuxuu yidhi: fakharaja, markaasay baxeen annaasu dadkii, yatacaadawna, ayaga oo orotamaya, yatakhaatuuna, dhulkana xariiqanaya. Soo lama dhihin wixii aan lagaaga hormarineed u hormartaba adaa iska leh? Tartan baa marka la galay in dhulkii loo kala dartamo oo dhulkii la xariiqdo, la sohdimaysto, oo ilaan xariiqdaasaa muxuu taasaa la bilaabay buui, dadkii u kala orotameen. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, waa xadiis daciif ah oo sanadkiisa waxaa ku jira nin aan la garanaynin. Ayib, inkastoo Xaafid ibn Xajar uu leeyahay sanadkiisu waa xasan, isaabada buu saa ku leeyahay, Diyaa fi lmukhtaara isaguna waa ku saxiixinaya, laakiin xadiiska sanadkiisa nin majhuula ku jira, saas daraaddeed buu Sheekh Albani irwaaga ugu daciifinayaa. Ayib, xadiistii horu laakiin la macnay, xadiista hore ayuu la macnay oo iyagaasaa xoojin karaya macnaha. Ayib, intaasi marka waxa weeye sidii loo noolaysan lahaa, sidii loo noolaysan lahaa. Haddii uu ruuxu intaa ka badan uuba ka gudbo oo uu dhulkii dukumenti u haysto oo uu waraqal milkiya u haysto, taa iyada hadal kama noolo, isagaa iska leh. Haddiiba nidaamka iyo dowladdu ay siiso oo sidaasi lagu milki siiyo, meel laga mara male markaas, meel laga maro ma uu jiro, isagaa iskale. Marka baabu nahyi, reebitaankiibuu baabu yahay, can manci fadli ilmaa, biyaha siyaadada kaa ah ee baahidaada ka siyaadsan inaad dadka u diiddo, taasoo layska reebay buu baabu yahay. Biyo kaa siyaadsan oo xaajadaada iyo baahidaada ka siyaadsan. Ayib, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabiy sal lay slam, nabigu wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: laa tamnacuu, ha reebina oo dadka ha u diidina, fadla almaa'i, biyaha siyaadada ah ee idinka dheeraadka ah, litamnacuu, si aad ugu diidaan, bihi, kaas sababtii, alkala'a, daaqa si aad ugu diidaan. Muttafaqun calayh. Ayib, waxaa laga wadaa meel baad deggan tahay, biyaad ku haysataa, ceel baad ku haysataa, baraag baad ku haysataa, war baad ku haysataa, biyaa kugu jira, dhulkuna waa dhul daaq waay. Biyahaasi haddaadan dadka wax ka siininna waxay ku qasban yihiin inay dhulkaa ka guuraan oo biyo kaloo meesha ka dhow ma jiraan. Markaasaad biyihii dadka u diiday si daaqa ay kaaga guuraan, waa ku qasban yihiin soo ma? Haddaad biyihii wax ka siisana daaqii waa lagula cuni, haddaad biyihii diiddana dadkii meel kale aadahayaan, u guurahayaanoo biyihii iyo daaqiiba waa kaaga tegahayaan. Mar hadday saa isugu xidhan yihiin, biyaha ha diidin si aad daaqa dadka uga reebto. Saasuu nabigu sal ly slam ya
Dadka ma laga iibsan karaa biyahaas?
way soo socdaan.
Marka biyihiina ha diidin, daaqiina dadkaad isla leedihiine ha ka hor istaagin. Haddii daaqa in lagula daaqa ay sabab u tahay biyaha inaad bixisana, biyaha wixii baahidaada siyaada kaa bixi waay. Taasaa xadiiska laga wada. Walimuslimi waxaa u sugnaaday laa yubaacu lama iibiyo fadlulmaa'i, biyaha siyaadada lama iibiyo baahidaada ka siyaasan, liyubaaca si loogu iibiyo bihi isaga alkala'a daaqa si loogu iibiyo. Biyihii inaad iibiso dadka ka iibiso si daaqa ay kaaga iibsadaan oo biyahaagu daaqaasi ay ugu iibgalaan, taana ha yeelina buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday laa tamnacuu ha diidina fadla almaa'i biyaha siyaadada ah, litamnacuu si aad ugu diidaan bihi isaga fadlalkala'i daaqa siyaadada ah, daaqa baahidaada siyaadada ka ah si aad dadka uga reebato biyaha siyaadada ka ah ha u diidin. Ayib. Marka mar walba waxaa laga hadlayaa biyaha siyaadada ka ah. Haddii adigiiba aad u baahan tahay ama cabbitaan ama xoolahaagii ama muxuu ahaay beertaadii, wax kaa soo hadhayana aynay jirin, taa ma ah. Biyihii waa kaa badan yihin, inta kaa badan marka dadka ha u diidan si. Waxay ku xambaarayaan sida Ibn Xajar uu leeyahay, jumhuurtu waxay leeyihiin biyahaasi waa biyaha ceelasha la qoday oo dhul aad adugu leedahay ka qodatay ah, ama dhul aadan lahaynoo iska arle ilaahay ah oo cidina lahayn baabaad ka qodayba. Biyaha ceelka ka imaanaya adugu maadan keenin, sax waad qoday, laakiin ceelkan biyaha ka imaanaya waa maax ilaahay baa keenaya. Keliyeeta dadka waad uga xaq leedahay, laakiin milkigaaga ma aha. Maxaa laga wadaa? Isticmaalka iyo intifaacsigaad uga xaq leedahay, oo intay baahidaadu taagan tahay lagu dhihi maayo cid kale lagaa hormariyo, laakiin milki ma aha. Milkiga dadkaad siinaysaa, dadkaasay ula siman yihiin, ma la gadi karaa? Mas'aladaa iyada ah baa iyadana dood badan ka taaganta. Waxay u kala qaadayaan biyaha aan ninna qodin ninna soo saarin oo iska socda webiyada iyo ilaha iyo badaha iyo iska socdaay, kuwaasi inaan la gedi karaynin waa la isla ogolyahay, ama jamaahiirtaa qabta cala aqal. Biyaha ee intaad soo dhaansatay weelkaaga kuugu jira ee gurigaaga ku yaal ee taankigaaga kuugu jira, taana inaad leedahay oo milkigaaga ku jiraan oo ku tasarufina iyadana hadal kama noola. Wixii intaa ka soo hadhay waa ceelaad qoday biyo ku jira, waa baraagaad qoday biyo ku jira, waa war aad qoday biyo ku jira, taasaa aad loogu muransan yahay. Cumuumka axaadiistii itlaaqooda marka la fiiriyo waxaa ka muuqda inaan la gedi karin, wixii siyaado kaa ah inaadan gedi karaynin baa axaadiista daahirkeeda ka muuqda. Sidaas way macanaha. Ayib, kalaa waxaa loo yaqaanaa waa daaqa, ama midka ingegan ha noqdo ama midka qoyan ha noqdo, labadaba kala baa laysku dhaha. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi naha wuu reebay annabiyu nebigu wuu reebay sal lay wasalam an yumnaca in la reebo naqcu lbi'ri, ceelka biyihiisa siyaadada. Naqcigu waa fadlu maa'i lbi'ri. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey wabnu Maajah. Yaziid ibnu Haaruun wuxuu leeyahay, shaykhu Axmed fi lxadiida wuxuu leeyahay naqcu lbi'ri fadlu lmaa'i waay, waa uun biyihii siyaadada ka baa naqcu lbi'riga laga wada. Sanadkiisu waa xasan, xadiidkuna waa saxiix. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi can inabi sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi man manaca ruuxii diida fadla maa'ihi, biyihiisa baahidii, biyihiisa inta baahidiisa ka siyaadsan ruuxii dadka u diida, aw fadla kala'ihi ama daaqiisa inta baahidiisa ka siyaadsan ruuxii dadka u diida, manacahu allahu ilaahay baa u diida caza wajalla fadlahu, fadligiisuu u diidaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qiyaama haddii la tago fadliga iyo siyaadadiiyo khayraadka alla uu qaybinayo baa isagana laga qadinaya. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif xadiidka, waxaa ku jira Layth ibn Abi Sulaym oo daciifa, laakiin ariiq kaloo daciifuu leeyahay isagana munqatica. Labadaa ariiq bay culamada qaar isku xoojinayaanoo waxay leeyihiin waa xasan lihayrih. Ayib, Waxaana ku sugan goodi iyo hanjabaad adag. Wuxuuna xoojinayaa nahyiga hagadina ha reebina ah, wuxuu xoojinayaa inuu yahay nahyu taxriim, inuusan tansiih ahayne ay masaladu tahay waa xaaraam. Ayib. Wa can Cubaadata bni Saamitin ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku qadaa wuxuu xukumay bayna ahli lmadiinati, reer Madiina, dadka reer Madiina dhexdooda ayuu kala xukumay, fi nakhli, beeraha timirta ah ama geedaha timirta ah dhexdoodu ku kala saaray. Oo wuxuu ku kala saaray anlaa yumnaca, inaan la reebin, naqcu bi'rin, ceel biyihiisa siyaadada ah oo baahidaada ka siyaadsan inaan la reebin buu nabigu xukumay. Wa qadaa wuxuu xukumay bayna ahli albaadiya, qadaa bayna ahli almadiinati, madiinada waa magaalada, ilan dhulku qaarna waa baadiye qaarna waa magaalo, soo maa? Ahli lmadiina madiinadii maaha hadda nabiga sal lay slam, laakiin waa magaalooyinka way macna. Ayib. Wa qadaa wuu xukumay bayna ahli albaadiyati, dadka baadiyahana dhexdooduu nabigu kala xukumay. Muxuu ku kala xukumay? Allaa yumnaca, inaan la diidin, fadlu maa'in, biyo siyaado kaa ah, liyumnaca, si loogu manciyo, bihi isaga, alkala'a, daaqa si loogu manciyo, si daaqa loogu diido, sabab ugu noqdo in daaqii adiga loogaaga tago. Waxaan wax dadka ka dhexeeya way. Rawaa waxaa wariyey Cabdullahi bni Axmed baa wariyey fii musnadihi, sanadkiisu waa daciif, waxaa ku jira taqriiban saddex cilo. Nin la yidhahdo Fudayl ibnu Sulaymaan waa layin alxadiid, waa daciif. Isxaaq ibnu Yaxyana waa majhuul, majhuululxaal weeye. Riwaayadiisa uu ka warinaya awowgii Cubaadat ibnu Saamidna waa munqatica, sidaas daraaddeed buu xadiidka sanadkiisu daciif yahay, laakiin ka xadiid ahaan waa xasan lishawaahidihiio axaadiistii horeen soo marnay baa xoojinaysa oo saasuu xasan ku noqonaya, sanadkiisa waa daciif. Baabun annaasu shurakaa'u fi halaath wa shurbi alardi alculya qabla asufla ida qalla almaa'u wakhtalaf. Laba masalo baabu yahay. Masalada koowaadi waxa weeye dadku saddex arrimood shirkay ku yihiin, saddex arrimood dadka waa ka dhexeeyaan. Kow. Masalada labaadna waxa weeye markii beeruhu ay deris yihiin, biyana u baahdaan oo biyihii daadadkii yimaadaan, dhulka kore ee xiga dhanka biyuhu ka imaanayaan ayaa marka hore la waraabinaya, isagaa xaq leh. Isaga markuu biyihii qaato qadar la sheegi doono, markaa kadib uu ka ku xiga u fasixi doonaa, kaasina markuu qadar qaato ka ku xigu usii fasixi doonaa. Hadday biyihii yaraadaan iskuna qabsadaan, sidaasaa loo kala saarayaa. Waa beeralaydii kala hoosaysay ee biyihii yimid isku qabsaday, waa see loo kala xukumaya? Mise labadaa masle wa. Annaasu dadkii shurakaa'u kuwa shirkaa weeye fii alaatin, saddex arrimood bay shirko ku yihiin oo ka dhexeeya. Wa shurbi alardina baab buu u yahay, yacnii arladii cabbitaankeeda, alculyaa ee sarraysay, qabla suflaa, midda hoosaysa horteed ay cabto. Idaa goortii qallal maa'u, biyuhu ay yaraadaan oo wakhtalafuu, beeralaydii isku khilaafaan, midda saraa cabbi kadibna ta hoose. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: laa yumnacu, lama reeba dheh oo laysuma dad looma diido dadka, almaa'u biyihii, waannaaru iyo dabkii, waalkala'u iyo daaqii. Rawahu Ibnu Maaja baa wariyey, sanadkiisu waa saxiix, axaadiista ka dambaysaa u markhaati kacaysa. Ibnu Xajar wuxuu leeyay sanadkiisu waa saxiix, Xaafid Albuusiri sidoo kale, Sheekh Albanina waa saxiixinaya, waa xadiis sugan waay. Ayib. Saddexdaasi marka midi waa biyaho, waa kan soo marnay. Allaahumma biyaha lama manciyo, waa kaan soo marnayoo waa biyaha xaajadaada ka siyaadsan waay. Ama biyaha xaajadaada adigaba baahidaadii aan ka badnayn, taas maata laga hadlaya. Dabkana lama manciyo. Culimmada macaani dhowray ku fasireen, kullina wada noqon kara. Qaar waxay leeyihiin dabka lama manciyo, waxaa laga wadaa xaabada bannaanka laga soo guranayo, xaabadaasi mubaaxaadkay ka mid tahay, sidaas daraaddeed waa tii dabka lagu shidahayeyo, ninna loo diidi maayo xaabadaa bannaanka laga soo guranayo. Ayib. Qolana waxay leeyihiin Maye, lagama wada, waxaa laga wadaa dabkii markaad shiddo oo ilayskiisa iyo iftiinkiisa baxo in lagu iftiinsado dadku ka dhexeeya, uma diidi karti. Oo dabkii haddaad shiddo ee ilayskiisa ma intifaacsan kartaan, ma dhihi karti. Qolo saasay ka wadaanoo dabka dadka ka dhexeeya waa dabka la shiday ilayskiisa iyo iftiinka baxaya ee dadku intifaacsanayaane wax ku kala arkahayaan, taasaa laga wadaabay qaar leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa dabkaa dadka ka dhaxeeya geedaha dabka laga shido oo baashii la dhihi jiray muxuu ahaa madagga, madagta waxaa jira muxuu ahay dabku ilan siahaantiisaba Ilaahay tabaraka watacala siduu qur-aanka suuratu Yaasiin aakhirkeeda ku sheegay, yacni geedo qoyan baa dabka laga dhaliyaa. Marka madaggii dabka laga dhalinahayey dadkuu ka dhaxeeya, waa dabkii geedkiisii baa dadka ka dhexeeya. Sidaana culimada qaar baa ku fasiraya. Kullina way noqon karaan, dabka la shidanaya wuu noqon karaa oon laysu diidin, ama ilayskiisa ama intifaacsiisa. Xaabadii dabka lagu shidahayay ee bannaankaa jirtay way noqon kartaa, waxay noqon kartaa geedkii dabka laga dhalinahayay wuu noqon karaa. Kullu dalika way noqon karayaan macna. Ayib, amaa kala'a isaga waa kaan soo marnayo, waa daaqa meelaha muxuu ahaayey daaqu ku yaal ee muxuu ahaay isagana mubaaxa ah. Ayib, kullu dalika waxaa ka gedisan wixii adiga intaad soo goosato meel kuu yaallo oo kuu kaydsan oo intaad bannaankii ka keensatay meel kuugu jira, ama biyo weel kuugu jira, ama daaq intaad soo goysayba meel kuugu jira oo kuugu kaydsan, kaa isaga waa masale kale. Laakiin waxa laga hadlayo waa kaas dadka bannaanka yaalla dadka udhexeeya wey macana. Ayib, wa can abi khidaashin وعن أبي خداش عن بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi almuslimuuna muslimiintii shurakaa'u waa kuwo shirka ah fii alaatin saddex arrimood, fii alaaatin saddex shay bay shirka ku yihiin, fi lmaa'i biyihi, waalkala'i iyo daaqi, waannaari iyo dabki. Rawahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud, Sheekh Albaani waa saxiixinaya. Warawaa waxaa wariyey sidoo kale Ibn Maaja baa wariyey min xadiidi Ibni Cabbaas, wazaada wuxuuna siyaadiyey fiihi dhexdiisa wuxuu ku siyaadiyey wa hamanuhu lacagtiisuna xaraamun xaaraan waay. Ziyaadadaasi waa ziyaado daciifa, xadiidku in sida kaluu sax u yahay, laakiin ziyaadada dhahaysa wa hamanuhu xaraamun waa daciif. Sababtuna waxa weye waxaa ku jira in la yidhahda Cabdullahi bnu Khiraash oo daciifa ku jira, marka ma sugna ziyaadadaasi. Ayib, وعن عبادة بن الصامت أن النبي nabigu sal lay slam qadaa wuxuu xukumay. Taasi marka waxa weeyaan waa arrimihii dadka ka dhexeeyey, arrimihii dadka ka dhexeeyo dadku inay wada intifaacsadaan ay tahay. Ayib, ilan waataan sheegno mubaaxaadkaasay ka mid tahay. Mubaaxaadka waxaa ka mid ah oo dadka u bannaan sidii loogu kala hormarana loo milkin, ruuxuu isticmaali hadduu doonana uu iibsan, waxaa ka mid a dhuxushaa ka mid. Dhuxushu mubaaxaadkay ka mid tahay, mubaaxaadkay ka mid tahay, laakiin shardi inaysan keenaynin madarro keenaynin. Hadday madarro keenayso, madarro wixii keenaya ee shareecadu ma ogola, wixii darar iyo fasaad keenaya maya. Maalan hadday noqoto in geedihii o dhan la wada gubo oo markaasi nabaad guur yimaado, taasi marka waxa weye xaggaasaa waxaa ka soo gelaysa dafcan lihada alfasaad walihada adarar bay markaa xaaraan u noqonay. Laakiin asalku waa mubaax, ruuxu inuu duurka aado xaabo soo gurto oo iibsado, saxaabadaa samayn jiray soo ma, beddelkeedii inuu dhuxul soo qaato suuqa keensado iibsado laa maanica, inuu dhoofsado laa maanica, asalku waa sida. Laakiin markay ka dhalanayso fasaad iyo dhibaato weynay ka dhalanayso, markaana waxaa xadidi karaya nidaamka meesha ka dhisan. Dowladaha la rabaa inay kala habayso oo tidhaahdo wixii noocaasa madaruu keenaya waa mamnuuc, xuduuddaana dadku way u bannaan tahay ha isticmaaleen oo ha ka ganacsadeen oo ha shiteen oo wahaakada, laakiin asalka masaladu waa bannaan tahay waa. Ayib, oo dadka qaar ba waxoogaa waxay kaga qaldantay geedaha qoyan ee la gubayo. Geedaha qoyan ee la gubayo ama geedka goo ama gub waa wax bannaan waaye. Geedka qoyanee la gubahayo ama la goynayo la intifaacsanayo ma aha nafley la dilaya maaha. Asalba Ilahay wuxuu ugu talagalay wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu, waxaan dhulka korkiisa yaalee manaafacaad kale aadamaha loogu talagalay inuu intifaacsado.
Marka haddaad manaafacaad u goosato ama dhuxul ka dhiganayso ama meel ku oodanayso ama aad alwaax ka dhiganayso, asalku waa mubaax, asalku waa bannaanya. Laakiin waxaa imaanaysa haddii inta dadka khubarada iyo dadka yani waxa wey ay yidhaahdaan mafsada waxaan ka imaanaysa, nabaadguur baa ka imaanaya, xaddiisii waa la dhaafiyey, dhankaasay marka ka imaanaysaa in dawaabid loo sameeyo oo nidaam loo sameeyo, madaradii iyo mafsadadana lagaga nabadgalo, manaafacaadkiina xuduuddiisa dadku ay intifaacsadaan. Saas way macana. Wacan Cubaadata bni Saamitin ana nabiya nebigu sal lay slam qadaa wuxuu xukumay fii shurbi nakhli, geedaha timirta cabbitaankooda, min asayli ay daadka ka cabbaan, biyaha daadka ee kor ka imaanaya ay ka cabbayaan, ayaa nebigu wuxuu xukumay sal lay wasalam ana alaclaa, beerta midda sare, yashrabu wuu cabbi qabla alasfali, midka hoose ka hor buu cabbaya. Aclaaga maxaa lagu garanayaa? Aclaagu wuxuu noqonayaa meesha biyuhu ka imaanayaan, dhanka biyuhu ka imaanayaan beerta u xigta aclaa ah, wahaakada ta ku xigta, ta ku xigta, saas waay. Kulamaa beertu dhankaa ay ka durugsan tahayna asfal bay sii noqonaysaa, saas macana. Marka nebigu wuxuu xukumay ana alaclaa midka sarreeya yashrabu wuu cabi qabla alasfali, midka hooseeya hortii buu cabbaya. Wa yutraku waa laga tegayaa almaa'u biyihii waa la daynayaa, beertaa loo daynaya, ila alkacbayni, ilaa aan qowyada laga gaadho. Biyihii ilaan beertii ha dhex mareenoo siidaa la dhihi maayo, wuu ku celinayaa, markay aanqawga gaadhaan ayuu markaa fasaxayaa, sii daynaya. Ayib. Uma kadibna yursilu wuu dirayaa, ama yursalu waa la dirayaa almaa'u biyihii ila alasfali, kii hooseeye baa loo dirayaa, alladii kaasoo yeliihi isaga ku xigay. Wakadalika sidaasay arrintu ku soconaysa, kaana ilaa aanqowga laga gaadho ceshanaya, kadibna ka ku xiguu u sii daynaya. Wakadalika saasay ku socon xataa tanqadiya, ilaa ay dhammaato alxawaa'itu, beerihii ilaa ay dhammaadaan oo biyihii wada gaadhaan, aw amase yafna, ama ay dhammaadaan almaa'u biyihii, ama biyihii inay dhexda ku dhammaadaan oo beerihii qaar ka mida intay ku ekaadaan kuwii kale gaadhi waayaan, ama inay beeraha wada gaadhaan oo kulli ka wada dusaan ilaa la gaadhayo, sidaasaa wax loo qaybsanaya. Nin walba midba midka ka koreeya ka koraa xaqle wey macna, saasuu nabigu xukumay. Rawahu Ibnu Maaja baa wariyey wa Cabdullahi bn Axmed baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif xadiidkan, oo yani saan kii horuu la mid yahay. Isla hal sanad baa waxaa ku soo arooray xadiidkii hore een soo marnay, soo garanaysaan, qadaa bayna ahli lmadiinati fi nnakhli wa qadaa bayna ahli lbaadiya, baabkii kan ka horreeyey aakhirkiisa xadiis ku yimid. Xadiiska Cubaada iyo kan Cubaada hal dariiq bay ku wada yimaadeen, hal sanad bay leeyihin. Saas daraaddeed saddexdii cilaa ku jirta oo ahayd Fudayl ibnu Sulaymaan oo daciifa, Yaxya ibnu Isxaaq oo majhuululxaal ah, iyo riwaayadiisa Cubaado awowgii uu ka warinayo inqitaac ku jiro. Laakiin xadiidku isaguna kan ka dambeeya iyo kuwo kaluu xasan ku noqonaya oo kabaya. Wa can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi ana nabiya nebigu sal lay slam qadaa wuxuu xukumay fii sayli mahzuuz, yani biyomareenkii la dhihi jiray mahzuuz, daadka daadmareenkii mahzuuz la dhihi jiray. Mahzuuska waxaa la yidhaahdaa waa tog la dhihi jiray reer Bani Qurayda, waxaa la dhihi jiray Waadi Bani Qurayda. Waadi Bani Qurayda Madiinuu ku yaallaa. Waa tog la dhihi jiray togga Bani Qurayda oo biyomareen ah baa loo yaqaanaa mahzuuz. Marka sayli mahzuuz, qadaa nebigu wuxuu xukumay fii sayli mahzuuz. Marka biyuhu markay soo rogmadaan oo toggu soo rogo, beerihii bay ku soo ekaanayaan, beerihii bay marka imaanayaan. Nebigu marka wuxuu xukumay sal lay waslam an yumsaka, in la ceshado almaa'u biyihii, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho alkacbayni, labada aanqow. Uma kadibna yursilu wuu dirayaa alaclaa, kii sarreeyey, cala alasfali, kii ka hooseeyey buu u dirayaa biyaha, u fasaxaya way macna, oo u sii daynaya. Rawa Abu Daawuud baa wariyey wabnu Maajah. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay waa xasan saxiixa, sanadkiisana waxaa taxsiinaya Ibnu Xajar, Xaakimna waa saxiixinaya, Dahabina waa ku waafaqaya. Xadiiskan iyo kii hore marka way isxoojinayaan. Waxaa kaloo xoojinaya oo shaahid saddexaada xadiidka Thaclabata bni Abi Malik oo Axmed, waxaan dhihi lahaa Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay soo saareen, isagana xadiis saxiixa. Axaadiistaasi waxay xukumaysaa qaabkii biyaha loo qaybsan lahaa. Biyaha laga hadlayana waa biyo si alla ku yimid. Biyaha ruuxu isagu intuu webiga ka keensaday uu keliga u soo jeexday ama tuubooyinka u samaystay, kuwaa lagama hadlayo, kuwa adaa iska leh, kuwaa beertaadaad geysan. Laakiin ta laga hadlaya waxa waa biyo roob da'ay ama togog biyo keenay, Biyaha socdee beeraha marayaa laga wadaa sidii loo qaybsan lahaa. Ka saraa xaq leh ilaa aanqowguu daysanayaa, kadibna waa sii daynaya. Ka kalena ilaa aanqowgaa sii daynaya, saasaa lagu qaybsan. Kii markaa ay ka go'do nasiibkiisa, hadday wada gaadhana saasay ku wada gaadhi. Hadday ciduna qadaysa, hadday ciduun qadaysana waxaa qadi ninka beertiisu hoosayso. Saasaa macnaha nebigu sal lla lay slam u xukumay oo saasuu dadka biyaha ugu qaybiyey goorta ay yaraadaan, beeruhuna isku xigaan. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.